Wadaadka mahaas gurigaas degay oo joodariyaasha loogu soo raray baabuur, joodariyaashiisa ha naga qaato. Haddii kale waa ugu ka tegaynaa, mahiisaa ugu tegaynaa. Shariifow, naga guur, Miranaayo fidna uma rabno, naga guur. Dowladaan haysannaa, dulmi shisheeye kalkaale Carab daraf ka gubahaysa laga soo faray yeeli mayno.
Jenaraal Odowaa oo la wareegay amniga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib markii taageerayaal Xasan Sheekh Maxamuud ay u hanjaween in ay weerar ku qaadi doonaan guriga Sheekh Shariif uu Mirinaayo uu ka degan yahay, halkaas oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay cabsi weyn ka qabto. Waxa ayna mar kale ay digniino ay soo saartay iyo dad ay soo dirsatayba ay si cad u sheegeen in dowladdu ay weerar ku qaadi doonto haddii 24 saac uu guriga Mirinaayo uga bixi waayo madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaan kula wadaagi doonaa ciidankii ugu badnaa uu Jenaraal Odowaa ku hareereeyey guriga iyo Sheekh Shariif oo bajoorariyadiisii iyo gebi ahaanba ka soo guuray gurigiisii xeendaabka garoonka Muqdisho. Waxa uuna bariisin ka dhigtay isla Mirinaayo, halkaas uu ka bilaabayo awaawul ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba guriga Sheekh Shariif maxaa ka socda? Sidoo kalena maxaase ka jira in wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu qorsheeyo inuu isku qarxiyo madaxweyne Sheekh Shariif? Haddaba waa kuma wasiirkaas heerkaas gaaray? Xasan Sheekh Maxamuudna cabsida intaas uu Sheekh Shariif ka qabo maxay tahay oo baheer inuu wasiir isqarxiyo la gaaro? Waan kula wadaagi doonaa xogahaas iyo macluumaadka. Dhanka kalena madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana dhowaan tegi doona isla guriga Mirinaayo, halkaas oo kulamo la qaadan doono madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo halkaas abaabul ka wada. Farmaajo ayaana taageeray ololaha Sheekh Shariif uu wado. Waxa uuna dhanka kale Farmaajo ku biirayaa Badbaado Qaran iyo mucaaradka, iyada oo laga arinsanayo banaanbax weyn oo Farmaajo uu horkici doono in dadka isaga taageersanaya reer Muqdisho ay soo baxaan. Markan Farmaajo ayaa mar kale xabadka u tuntay inuu hogaamin doono banaanbixii ka fashilmay mucaaradka. Isaga ayaana loo arkaa mid ka mid a taageerayaasha ugu ballaaran ee geyiga Soomaalida iyo Muqdisho. Sidoo kalena madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa Muqdisho kusoo wajahan, iyadoo xeendaabka Xalane safaaradda Maraykanka uu ka dhici doono kulan ay soo qaban qaabisay, balse dowladdu arrintaas way beenisay oo ay sheegto Xalano uma socdo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo badhowr maalin u arsan tahay ma diidi karaa amarka safaaradda iyo sidoo kale reer galbeedka iyo kuwa Xalane, kuwaas oo haddii Xasan Sheekh Maxamuud muddacileedkiisa la dhaafo talada Villa Soomaaliya ma ahane Xalane ayay taalaa? Taasi Xasan dabinkaas ma ka bixi doona? Waan kula wadaagi doonaa wasiir ka tirsan wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaas ka hadlay iyo goorta Saciid Cabdulaahi Deni uu Muqdisho soo gaari doono. Dhanka kalena dibadbaxyo u muuqda foodo ayay dowladdu qaaday, waxaana moodaa dowladdu in laga adkaaday mucaaradkii ayaaba lasii mucaaraday. Dhanka kalena isla wasiir Fiqi wuxuu dhulboobka Muqdisho ka socda ku eedeynaya isla rag mucaaradka ka tirsan, dowladdii oo qirtay in uu dhulboob socdo, balse waxay leedahay mucaarad ayaa boobay. Yaa dalka mas-uulka, ma mucaaradka mise dowladda? Waan kula wadaagi doonaa dhammaan hadalladaas iyo fadeexooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nugula noqo si aad weyso akhbaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabo. Haddaba waxaa dhacday wax aan hore loo arag. Haddaba dad ay dowladdu mushaaraad siiso oo lasoo awaawulay ayaa hanjawaad waxay u direen madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Miranaayo deg. Xasan Sheekh Maxamuud ma harsan karo mana hurdi karo inta uu Mirinaayo ka yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo Xasan wuu og yahay Mirinaayo waxa laga qabto, oo Farmaajo ayuu ku saaray markuu Mirinaayo degay oo uu reer tole yiray. Sheekh Shariifna maanta reer tole inuu yidhaahdo ayaa xanuun ku noqotay ninka Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu leeyahay ninkii Sheekh Shariifa degnina loo diro. Haddaba maxaa dhacay? Dibadbaxayaal dowladdu soo abaabushay ayaa waxay ku banaanbaxayaanba Sheekh Shariif, oo Sheekh Shariif isagu muxuu yahay? Ma madaxweynaha dalka? Maxaa loogu mudaharaaday? Waa arrinta mucjisada oo waxay ku mudaharaadayaan war Mirinaayo ka guur, Mirinaayo gurigaaga ma ahan, gurigaaga aad. Oo Mirinaayo miyay ka leeyihiin? Waa arrinta mucjisada. Durbab mid ka mid ahay ragga gobolka Banaadir ka shaqeeya dowladdana U qaabilsan Kaaraan iyo eriyadeeda ayaa digniin u diray madaxweyne Sheekh Shariif, oo wuxuu leeyahay haddii aad 24 saac ugu guuri weyso Mirinaayo oo aynu aragnay in aad hadda soo degto, jooraryadaada aad soo qaadatay, waan kugu soo gelaynaa, weliba waan kugu dhex dilay. Waa handadaadtii ugu dambeysa oo madaxweyne dalkan soo maamul 2012-kii si sharaf leh Xasan Sheekh Maxamuud xilka ugu wareejiyey ayaa maantadan mid go' wasaq wata uu u handadaya oo leeyahayba madaxweynuhu gurigaagan kugu dilayaa. Oo Mirinaayo ma maxay noqotay? Mirinaayo se Sheekh Shariif maa laga xigaa oo Muqdisho soo kama tirsanaa? Soo Sheekh Shariif xor uma lahan halkuu doono inuu degi karo? Waa arrinta mucjisada. Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu harsan leeyahay. Haddaba tii muuqata ayaa ah in Sheekh Shariif laga banaanbaxayo, rag loo abaabulayo, waxaana ku qarsoon in ninkan hadalkiisa ay dhab tahay in maalmaha soo socda, weliba 48-ka saac, haddii Sheekh Shariif uu halkaas sii dego in weeraro lagu qaado, sidoo kalena la qorsheeyo rag isqarxinayo oo ay dowladdu ugu talagashay in halkaas la yidhaahdo madaxweynihii amni dare ayaa soo wajahday, ha ka guuro, meel ammaan ah oo xeendaabka garoonka iyo halkuu deganaa ha dego, taas oo ay dowladdu rabto mucaaradku meel ay ku kontarooli karto, sababtoo Miranaayo waa aag furan, dowladdu ma xukunto. Weliba halkaas waxaa degan Jenaraal Odowa, saraakiil kale ayaa degan. Waa hal aada moodidba in saraakiil kala duwan, Kacma Duule iyo rag kale oo dowladda mucaarad ku ah ayuu Sheekh Shariif kasoo agdhowaaday. Haddaba saraakiishaas waa rag ku behaysta Jenaraal Odowaa iyo Gacma Duule. Marka dowladdu waxay cabsi ka qabtaa in saraakiishaas uu Sheekh Shariif sukaansado oo uu la hadlo, uu qanciyo aragtidooda siyaasadeed, iyagana weli shaki laga qabo. Marka haddii raggii cadowga ahaa, weliba raggii saraakiisha laga cabsi qabay, Sheekh Shariif Sheekh dhex degay, weliba Mirinaayo ay tahay hal aag ah oo laga soo kiciyo, sababtoo ah Sheekh Shariif wuxuu xeli karaa rag tiro badan oo afarta tuule ilaa iyo sidoo kale magaalooyinka sise ka imaan kara in ay Mirinaayo yimaadaan oo aan usoo gudbi karin xeendaabka. Sidoo kale wuxuu kulamo la qaadan doonaa Jenaraal Sariic Cabdule oo isna Gubadley degan. Mirinaayona waa eriyadiisa, guri kale ayuu jenaraalku ku leeyahay, waana dhabarka dambe isla guriga hadda uu degan yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inta ugu mucjisada badan waa in mid kamida wasiirada dowladdu ay qorsheeyeyba inuu isku qarxiyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba ninkii madaxana furan ahaa oo weerar ku qaaday Sheekh Shariif ayaa Sheekh Shariif wuxuu banaanka keenay ninkan waxa uu ahaa. Waxa uu yidhi ninkan wuxuu doonayaba inuu isqarxiyo, kooxdii Shabaab ayuu ka tirsanaa, qaraxyo ayuu kusoo xireen, wuxuuna doonayay inuu Sheekh Shariif isku xiro. Haddaba Sheekh Shariif ayaa badbaadiyey, weliba ka soo saaray kooxda argagixisada, haddana u diray waxbarasho Turkiga. Heerkanna waxaa soo gaarsiiyey waa Sheekh Shariif. Maantana shiiqii ayuu u fafakanaya. Waa kula wadaagi doonaa faahfaahin xogayaha xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif oo tafaasiil ka bixinaya waxa uu yahay horta ninkan madaxna furan, qaraxii uu doonaya inuu Sheekh Shariif isku qarxiyo, iyo sheekh siduu gacanta ugu galay oo u badbaadiyey oo waxbarasho dibadda ugu diray. Waa heerkaas. Dhanka kale, isla gurigaas waxaa ka socda oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed in weeraro qorshaysan lagu qaado, taasna waxaa ka hortegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxayna xogtu tilmaamaysaa in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu kolonyo ciidan diyaariyey, amniga madaxweyne Sheekh Shariifna la wadaagay. Waxa uuna Sheekh Shariif u ballanqaaday inta uu isaga isla halkaas degan yahay, amnigiisana gacanta ku hayo, dowlad iska daaya, xitaa Ruuska haddee weerar kusoo qaado inuu ku filan yahay inuu difaaco, taas oo damaanad qaadaysa. Dhanka kale, odayaal dhaqan oo beelaha Mudulood ah oo raaligelin wada ayaa shiiqi u tegay. Waxaana muuqato Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan ninkaas handadaada muujiyay uusan xitaa jilin oo uu xirin xitaa, waxaad moodaa inuu isaga raalli ka yahay. Sheekh Shariifna banaanka ayuu usoo baxay, waxa uuna yidhi xitaa waxaan doonaya inaan maalmo ku sugnaada Mirinaayo, foona abadan waa degnaanayaa. Xasanow la soo bax wixii 5 biri kadib anigaa la mid tahay, sababtoo ah madaxweyne aniguba waa sheegan karaa haddiiba madaxweynenimada sheegaysata, balse haddii sharciga laisku dhoorayo, sharciga 4 maalina kaaga harsan uu yihi Sheekh Shariif. Waa uu caddeeye. Ugu dambeyntiina madaxweyne Farmaajo ayaa xoguhu tilmaamayaan inuu Mirinaayo ku biiri doono, halkaas oo uu tegi doono booqasho uu Sheekh Shariif, xilli madaxda mucaaradka badana ay u tegayaan, sababtoo ah Sheekh Shariif in handadaad iyo in loo handaday inay u muujiyaan taageerid iyo garab istaag. Mucaaradka ayaana Mirinaaye ku booqan doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed, si ay iyaguna laftigooda u muujiyaan inay taageersan yihiin, garab istaagna u muujinayaan haddiiba Sheekh Shariif oo dalka marxalado kala duwan soo maray sidaas loogu handaday. Ugu dambeyntiina Saciid Cabdulaahi Deni Muqdisho ayuu ku soo wajahan yahay. Isla 13-ka bishan ayaa la filayaa Xalane safaaradda Maraykanka inuu kulan ka dhaco. Haddaba xogtu waxay tilmaamaysaa in durbaba dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday. Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladdu waxa uu sheegay in aysan dowladdu u soconin xeyndaabka Xalane, dowladduna ay hadalo furtay, balse mucaaradku ha ka soo qayb galaan. Haddaba nin mandatekiisii dhammaaday muxuu mandate ku haystaa? Maxaa loo qiimeynaya? Saciid Cabdullaahi Deni Muqdisho ayuu yimid, waxuu leeyahay 3da maalin ee Xasan ka dhiman ayaynu isbaran doonaa. Isagoo dhegta laga hayo ayuuna Xalano u imaan doonaa safaaradda Maraykanka, sababtoo ah safaaradda Maraykanka Saciid Deni waxay u waceen, waxay yidhaahdeen bal noo kaadiyo, 3da beri markay dhammaato aynu aragno, dhaqaalahan ka jaranaynaa, cunaqabateyn ayaynu saaraynaa, weliba dhaqdhaqaaqyada ayaynu ka joojinaynaa, weliba taas oo ka dhigan in haddii uu diido aynu taageeri doono doorashada mucaaradku ay wadaan oo aynu siin doono dowladda rasmiga ah, taas oo ka dhigan in taageeridii beeshii caalamka oo ahaydba aqoonsiga dowladda in ay lagala wareegay Xasan Sheekh Maxamuud uusan waxba hayn. Waanu arki doonaa imaanshaha Siciid Deni waxay ka bedeli doontaa xaalka guud ee Muqdisho.